Oon howl qabsan karin oo ugu baahi badnaa wixii dhan laga tirtiray. Waayahay, kadalika saas oo kale ayuu yubayin Allahu, Ilaahay caddaynaya, lakum idinka alaayaati aayadaha, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna. Ilaahay miisaaladaas wuxuu idin keenayaa inaad ku wacdisantaan ood ku cibro qaadataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigu rumeeyo, anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen kiisii wanaagsanaa bixiya. Waxa waaye xalaasha dayibka bixiya, maalkiin aad shaqaysateen koow, iyo wa mimaagii akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka aan idin soo saarnay oo min alardi dhulka aan idinka soo saarnay, waxyaabaha wan wanaagsan oo aan dhulka idinka soo saarnay ee xubuubta iyo midhahana waxa waaye ayagana bixiya. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiida minhu, wixii Ilaahay idin siiyey kiisa liita ha u qasdina, tunfiquuna idinkoo bixinaayo shayga liito oo maxaan ku rahdaa aan la qaadanaynin, intaas sadaqa ha ugu talagalina. Waayahay, walastum idinkana aydan ahayn biaakhidihi kuwii qaata. Haddii adiga maanta aad baahan tahay gacanta laguu soo taago oo aadan qaadan lahayn, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad ka indhalaabataan maahan. Shayga adoo u baahan oo wax fiican ahayn waad qaadanaysaa, laakiin aad uma jeclid waay. Marka ha yeelina waay, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad idinka ka indhalaabataan maahane. Sidee baad waxa waaye dad xaqa Ilaahay oo saas ugu dhaqmaysan waay. Waclamu ogaada ana Allaha alle haniyun, Ilaahay deeqtoon waay, xoolihiina nafaqadiinu ka deeqtoon yahay. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muxsinkana wanaag sameeyana wanaag buu siinayaa. Waxa waaye qofkii xumaanna Ilaahay xamiid waay, waana la mahdiyey. Kadib Ilaahay wuxuu nooga hadlayaa shaytaanka waswaaskiisa ayuu Ilahay nooga hadlay. Ashaytaanu shaytaanka yacidukum, dadku wuxuu u yaboohaa alfaqra, faqiirtinimo ayuu u yaboohaa. Shaydaan wuxuu leeyahay haddaad waxaa bixisa waa faqiiraysaa. Wayamurukum, wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i. Shaytaanka dadka wuxuu ku cabsi geliyaa hadday wax sadaqaystaan bakhiiltinimo iyo maxaa ku zakada inay diidaan ayuu waxa waaye ayuu ku cabsi gelinaya. Wallaahu Ilaahayna yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa makfiratan minhu, dembi dhaaf xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlan dheeraad. Ilaahay subxaana wa tacaala bixinta jidka Ilaahay lagu bixinayo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday dembi dhaaf in la helaayo iyo wixii aad bixisana beddelkooda in lagu siiyo iyo wax ka sii badanba. Wallaahu Ilaahayna waasicun, fadligiisu waa waasac, caliimun, waa cilmi badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ciddii wanaag maxaan ku mutaysatana wuu siinayaa. Yu'ti alxikmata, waxa waaye Ilaahay xikmada wuxuu siiyaa man yashaau. Xikmada waxaa la yidhaha cilmiga naafica Ilaahay iyo camalka saalixa la yidhahdaaye, cidduu raba ayuu siiyaa. Waman yuuta alxikmata, qofkii xikmad la siiya, faqad uutiya, qofkaasi waxaa la siiyey khayran kaiiran, khayr fara badan ayaa la siiyey qofkaasi. Allah lehe wamaa yadakaru, ma waansamo, ilaa ulul albaabi, dadka caqliga leh ayaa waxa waaye caqliga fiican leh ayaa waansamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uu nooga soo sheekeeyey waxaa la yidhaahdaa waxyaabahaasi oo dhan, markuu intaas oo dhan nooga sheekeeyey meelihii haddana waxa waaye waxaas oo dhan lagu gaari lahaa iyo sadaqada iyo waxyaabaha la xiriira ayuu noo sheegayaa. Waxa waaye khayrka iyo biriga iyo la bixiyo, jihaadka, kelimada Ilaahay inay kor noqoto in wax lagu bixiyo markii la sheegay kadibba, haddana waxaa leeyahay sadaqada aad bixinaysaan qariya, maxaa yeelay istustuskay ka fog tahay. Waxa waaye munaasabada waxa waaye waan arki doonaa ka dhexaysa aayaddaani. Sabab nuzuulka waxa la Saciid ibnu Jubayr yaa wuxuu yidhi ana almuslimiina kaanuu yatasaddaquuna calaa fuqaraa'i ahli dimmati. Waxa waaye dadka muslimiinta waxay ku sadaqaysan jireen dadka ahlu dimada ah oo muslimiinta ku dhex nool way gaalada. Falamaa kahura fuqaraa'u lmuslimiin, muslimiinta fuqaradooda markay soo bateen, yaa Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laa tatasadaquu ilaa ahli diinikum, dadka ahlu isku diinta aad tihiin ku sadaqaysta. Markaasaa waxaa Ilaahay soo dejiyey laysa calayka hudaahum, adiga hanuunkooda shaqo kuma liidalin. Nabigaaba ayaa lagu canaantay. Waxa waaye taasi marka waxa waaye sadaqada ayaa waxa waaye cid kasta oo waxa waaye in lagu tawjiihiyo waxa waaye sadaqada calaa man laysa min diini lislaami in la bixin karo. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, ow nadartum, mise aad nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha alle yaclamu wuu og yahay. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin wax u hiiliya. In tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqada haddaad muujisaan oo bannaanka aad kaytaan, fa nicmaa hiya, fa nicma maa shay ayaa nicmo lahaday, hiya taasi in bannaanka la dhigo way nicmo badan tahay. Wain tukfuuha, haddii aad qarisaan oo watu'tuuha alfuqaraa'a, fuqarada aad siidaan, fa huwa kaas ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wayukafiru, alla wuu dhaafaa, cankum xaggiina, min sayi'aatikum, xumaanyaashiinana Ilaahay wuu idinka dhaafaa. Waayahay, wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan, khabiirun, baatinkooda og yahay.
Laysa calayka hudaahum, hanuun korkaaga ma ahaanin, walaakina Allaha, Ilaahay baa yahdii uu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, falianfusikum, naftiin ayuu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa raalli ahaashidiisa raadinteeda maahane. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, yuwafa ilaykum, waa la idin oofinaya, wa antum idinkana laa tudlamuuna, mana la idin dulminaayo. Lilfuqaraa'i, fuqarada waxaa u sugnaaday, aladiina kuwii uxsiruu la sharay, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu sharay, oo laa yastatiicuuna, aan kari karin, darban safar, fi lardi, dhulka inay ku safraan. Yaxsabuhum aljaahilu, midka aan xaalkooda ka warqabin wuxuu u malaynayaa, aqniyaa'a, taajiriin buu u malaynayaa, min atacafufi, dhowrsanaantooda darteeda. Tacrifuhum, waxaadna ku garanaysaa, bisiimaahum, calaamadoodii. Laa yastatiicuuna annaasa, dadkana ma laa yas'aluuna annaasa dheh, dadkana ma weydiisanayaan, ilxaafan, ku celcelin. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha, alle, bihi, khayrkaasi, caliimun, waa og yahay. Aladiina kuwii waay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum, xoolahooda, bileyli, habeenka, wanahaari, maalinta, siran, si qarsoodi ah, iyo wa calaaniyatan, si muuqata. Falahum, waxay leeyihiin, ajruhum, ajirkoodii, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum man ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murgana ma aha. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa ah, mise ow nadartum, aad nadartaan, sharad aad gashaan oo min nadrin, sharad ah, fa ina Allaha yaclamuhu, Ilaahay wuu og yahay. Mu'miniin yahay, wax allaala wixii maal oo aad bixisaan iyo wixii shay aad Ilaahay dartiis aad ugu nadartaan, Ilaahay wuu ka warqabaa, wuuna idinka abaalmarinayaa. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, wax u hiiliya. Waxa waaye kuwa sakada diida, waxa waaye maalkooda, maxaan ku rahdaa, ku bixinaaya meel aan Ilaahay raalli ahayn ku bixinaaya, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, kuwaasi dhaalimiin waaye. Dhaalimiintana Ilaahay cadaabkiisa wax uga gargaaraya ma helayaan. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, wax u hiiliya cadaabka Ilaahay uga hiiliya. In tubdu sadaqaati, sadaqada haddaad muujisaan, fa nicma hiya, fa nicma maa, shay ayaa nicmo lahaaday, hiya ayada. Sadaqada inaad bannaanka soo dhigtaan way wanaagsan tahay. Fa nicma hada shayu aladiina tafcaluunahu, sadaqada aad bannaanka soo dhigaysaan oo dadka inay idinku daydaan aad rabtaan, oo dadkana ina waxaad bixisaan wax la mida inay bixiyaan aad rabtaan, way wanaagsan tahay. Wain tukfuuha, haddii aad qarisaan mise wa tu'tuha alfuqaraa'a, fuqarada aad sidaan, fa huwa khayru lakum, taas ayaa idiin khayr badan. Haddii aad qarisaan oo dadka fuqarada aad u qarisaan, taasaa idiin fadli badan. Waxa waaye, maxaa yeelay sadaqada la qariyaaye istustuska way ka fog tahay, macnaha istustus ma noqon karto waay. Wayukafiru, Alla wuxuu dhaafaa, cankum, xaggiina, min sayi'aatikum, Ilaahay sayi'aadkiina wuu idinka dhaafaa. Waxa waaye acmaashiina xunxaa Ilaahay dembiyadii gasheen Ilaahay baa idinku dhaafay. Wallaahu, Allana, bimaa tacmaluuna, wixii aad camalfasheen, khabiirun, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu taalacanayaa camalkiini, wixii qarsoona buu Ilaahay og yahay. Aayaddaani waxayna jeclaysiinaysaa in waxa waaye in la siraysto inay wanaagsan tahay. Way wanaagsan tahay. Waxa waaye in la bannaanka la dhigo waxaa ka sii wanaagsan in la qariyo. Laysa calayka hudaahum, sadaqadii marka gaalada yaan la siinin tii waa marka. Laysa calayka hudaahum, Nabi Maxamedow, hanuunkooda korkaaga ma aha, walaakina Allaha yahdi man yashaa, Ilaahay baa cidduu raba ayuu hanuuninayaa. Waxa waaye, Nabi Maxamedow, inay dadka hanuunaan adig korkaaga ma ahan. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, Ilaahay cidduu rabo ayuu hanuuninayaa. Adiga waxaa laasim kuga ah inaad dadka wixii u sheegto keliya. Ilaahay cidduu rabo oo waxa waaye Islaamka cidduu rabo ayuu ku hanuuniyaa. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, falianfusikum, wax allaala wixii maal oo aad bixisaan oo nafsadiina aad u bixdaan, intifaaca cid kale kuma intifaacaysa, hawaabka idinka ayaa helaaya waaye. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan, ilaa ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay raali ahaashadiisa keli ayaad ku bixinaysaan. Waxa waaye bixinta aad bixinaysaan wax kale ku bixinaysaan, dan adduunyaha aad ka heshiina, madax aad ku noqotiina uma bixinaysaan, Ilaahay raalli ahaashadiisa ayaad ku bixinaysaan. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii khayr oo aad bixisaan, yuwafa ilaykum, waa la idin oofinaya, wa antum idinkana laa tudlamuuna, mana la idin dulminaayo. Waxa waaye, maxaan ku rahda, waa la idin labalaabaya idinkoo waxba la idinka naaqsaaminin, xasanaadkiin aan waxba laga dhimaynin. Lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada waxaa u sugnaaday, aladiina kuwaasoo uxsiruu la sharay, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu sharay. Waxa waaye kuwa, maxaan ku rahdaa, waxaa loo sameeyey Oo waxaad siinaysaan dadka fuqarada ah oo naftoodii jihaadka iyo duulaanka u diyaarsan iyo cilmiga iyo khayrka barashadiisa u jooga, kuwaas ayaa sadaqada ayaad ku bixinaysaan. Dadkaas ayaa fii sabiili illahi ayaa la siinaya. Laa yastatiicuuna, dadkaasi aan awoodin, darban safar fi lardi, dhulka inay, maxaan ku rahda, aan awoodi karin safarka jihaadka, hataa ma aadi karaan, diyaar waay, xoolihii lagu jihaadayo wixii dhan ma haystaan, maxaan ku rahda, ganacsi ma aadi karaan, waxay ku shaqaystaan ma haystaan. Laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu, qofka xaalkooda jaahilka ka, jaahilka waxaa laga wadaa qofka aan akhbaar ka haynin, baahidooda aan ka warqabin. Yaxsabuhum aljaahilu, midka, maxaan ku rahda, jaahilka ah, xaalkooda jaahilka ah aan garanaynin, waxa waaye wuxuu u malaynayaa aghniyaaa, dad taajiriin ah, dharkooda waa cad yahay, shaatigooda waa feeraysan yahay, waa soo saliidaysteen, calooshana way ka horaayaan, wax garanaya male. Marka yaxsabuhum aljaahilu, qofka xaalkooda aan ka warqabin, aghniyaaa, waxa waaye aghniya ay u malaynayaan, min atacafufi, dhoorsanaanta ay dhoorsan yihiin. Ilaan qofka hadduusan waxba ku weydiisanayn, waxaa isleedahay qofkaani way u kala kacday, asagana waa gubanaya, ma ogid. Marka dad badan ma yaqaanaan. Marka dadka dhibaataysan dadka gaar a yaqaana oo waxa waaye xaaladooda garanaya. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, tacriif waa yahay min atacafufi, dhoorsanaanta ay dhoorsan yihiin darteeda, qofkaan waxba ku weydiisanaynin qofkaasi way u kala kacantaa leeyahay. Waayahay, tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, calaamadooda ayaa waxaad ku garanaysaa. Waxa waaye calaamadoodii ayaa xaaladoodii ayaa qof kastoo caqli leh, waxa waaye tawaaducooda iyo waxa waaye juhdi, waxaan ku rahdaa, juhdigooda iyo atharkooda iyo raadkooda. Qofka caaqilka ah qofkaasi inay ka jajaban tahay dadka caaqiliinta way garanayaan, laakiin dadka jaahiliinta ah kan waa u toosan tahay bay leeyihin. Tacrifuhum, waxaad garanaysaa, bisiimaahum, calaamadoodii ayaad garanaysaa. Maxaa ka mid ah? Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, ayagoo alooshooda huraysa hal mar inay wax ku weydiiyaan waa dhici karta, laakiin kuguma celcelinayaan. Ilxaaf ku celcelin ma kugu celcelinayaan. Macnaha waxa waaye, maxaan ku rahdaa, kuguma celcelinayan. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, waxa waaye aslan waxba kuma weydiisanayaan. Ilxaafka waxaa la yidhahdaa qofka markaad waxa waaye wax siiso, mar kale kugu soo noqdo, mar kale kugu soo noqdo, ayaga ma yaqaanaan. Mara laga yaabaa oo waxa waaye niyahow xaalku waa uu kuu sarbeebo, laakiin inuu ku weydiisto oo kugu soo celceliyo ma dhici karto. Maxaa yeelay Ilaahay baa calaamadaasi siiyey. Waxa waaye wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan, min khayrin, khayra, wax allaala wixii khayr aad bixisaan, fa ina Allaha bihi caliimu, Ilaahay wuu yaqaana, wuu og yahay, Ilahay wuu ka warqabaa. Wixii khayr aad ku bixisaan Ilaahay wuu idinka abaalmarinaya, abaalmarin wanaagsan ayaad aakhire helaysaan. Aladiina kuwii waay yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, siran si qarsoodi ah iyo wacalaaniyatan si muuqataba. Kuwa Ilaahay dartiisa xoolahooda u bixinaya, waqti kastay bixinayaan, habeen way sadaqaysanayaan, maalin way sadaqaysanayaan, xaalad kastaba ayadoo dadka u jeedin hoosay ka dhiibayaan, ayadoo la arkaayo way bixinayaan, meel ay u banaana meel kasta way ku bixinayaan. Falahum waxay leeyihiin ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, Rabbigood ajar agtiisay ku leeyihiin. Ilaahay baa hawaab fara badan ayuu siinayaa. Walaa khawfun, cabsi, calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murgana maaha. Waxaa waaye wixii ay bixiyaana waxa waaye hawaabka ay helayaan maalinta yowma alqiyaama, ma cabsanayaan, cabsi ma qabaan. Waxa waaye wixii adduunyadii ay bixiyeena maxaa waxaan iskaga bixisay oo murugana ma hayso. Ilaahay hanagu anfaco, kuwaas Allah nagu daro. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.